Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhowaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinku kooyaha istuudiyaashay koowaad biledkun Baydhawaa. Qodobadiis warkaana ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa: Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaad oo usuu ku hadlay dhibaatadiiyo ka hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dadka dhaqan gobolka Bakool. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isu dahafuray shirka wadatashiga qorshe howlfulineedka istiraatiijiga wacyigelinta qaranka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sahabandhigi shirkado Soomaaliyeed oo aan dhiibahayn canshuurta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kulan ku hadlayay nabadgelyada deegaanka oo isla qaadaday walgorodka iyo maamulka gobolka Mudug. Fiirsida weli mayba ka guda jirna warkii telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka banaanka unasinkahanan waliba ku mid ahaa tiro kumida ciidanka kacaan Iiraan ooyo ka dhamadan qaraha ku dhihi dalkaasoy. Intaas may bahayeen qodobada warkaananka doorkaron, haddana ka dhawaadahan oo shalbaxsan.